Asalaamu calaykum macalaadana waa ku salaamay adiga ummadda Soomaaliyeed inta kugu xiran ee xaqa ka hadasha. Ayaantan codkaa kaa xiran, qandhaqandhaa jirta Yurub oo dhan waa kula qabnaa kulligeen. Allah ku caafiyo. Waxaa tahay suxuufiga keliya ee u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Macalaadana waxaan kaa codsan lahaa codkaaga aduu meel dheer gaarayaa, adaa weriye ah, dadka ay wada jecel yihiin. Markaa wadankeena u yaabnana adiga ayaan kugu soo cararnaa wixii qalbiga nooga jiri lahaa inaan soo bandhigno. Marka waxaa ii weydiidaa dadka Soomaaliyeed ee 20-ka milyan kor u dhaafay ee aqoonyaanka leh ee culimmada leh, ma sidaas ayaad go'aansateen inaa wadankiinii hal nin ee in la qamreeyey iyo inuu waalan yahay aadan kala caddayn karin ee quurta sidii Turkiga loogu baxdilayay aad u jeedeen inuu idiin saxiixo? Ma waxaad go'aansateen laba nin ee midna waalan yahay, Sambaloolshaa la sheegaa waa mental, waa waalan yahay, kan kalena waa nin asagana uqdadaysanoo waxun lagu soo sameeyey, wax lagu sameeyey ma garan kara aniga, si unbaa looga haystaa, maskaxiyan ahaan loo haystaa, kana waaba mid waalnaa. Inay qaadaan masiilkii ummadda Soomaaliyeed ee ula tagaan Itoobiya iyo sid meelaan ka qabno waddankeeniyo la rabo inaad maxay nalaga qaata, xataa anaga naloo imaan waayo, ee aan qaadna hantidii waddankeena, sharaftii ubadkeena, jiilkeena dambe, faraceeni dambe, aabbayaalkeenoo reer baadiye ah ay noo soo dhiciyeen xorriyaddii ee Itoobiya hilibka ceerinka ay cunsii jireen, inaa saddex ninoo waalan, mid waalan oo Xasan Shiikha oo qamrana ku darsaday sida la sheega, wax qamraysan wuu egyahay, hadalladiisa iskhilaafaya iyo sida uu hadlayo, mid waalan oo asaga dhanba matal ah oo hawiye hawiye daraad ku jiray. Hawiye hadduu caano kuu shubaayo, muxuu 9 bilood Hiiraan kaaga qaata? Muxuu jaqda kuu geliyey? Maxaa webiga lagugu shubay haddaad tahay nin hawiye ah? Nin la haysta ah ee Itoobiya u shaqeeya ee jaajuus ah iyo jaajuuskan kale Balcad la leeyahay ee kasii daran, miyaad waddankiina u ogolaateen? Ilmo yar ee Sharma Boy la yiraah ayaa ka xanuunsaday waddankiisa iyo baddiisa, wuu soo heesay. Intii loogu garbayn lahaa oo la ogaan lahaa meeshuu inankaa yare 20 jirkaa wax ka fekeray, waxaa loo soo ijaartay wax magarad caloosha u shaqayste. Sheekadii waxaa loo bedel qabiil. War qabiil ma taagnee, qaran ayay taagantaha. Badda yaa iska leh? Badda adigaan lagu soo adeegsanaya ayaa iska leh. Awoowaha ayaa kaaga dhintay. Daarood meesha ma joogo, Hawiyena ma joogo. Wax Hawiye iyo Daarood la yiraahna ma jiraan, ee waa tuugo dadka inay qaybisee qaybiyo xukun ah. Qofkii xaqa ka hadasha eed wadankeeda u damqato waxaa lagu soo deeyaa wuxuush jaajuusiinta u shaqeeya ee aanay kala garan karin anugu inuu Soomaali yahay inuu Oromo yahay. Marka oramki baddaada rabay ayaa luuqadda kuu bartay, wuxuu kugu soo gelayaa qabiil. Meesha qabiil ma yaallo. Ubadka hooyooyinka Soomaaliyeed oo ubadkiina ceshta, ka ceshta labada tuug ee isu bahaysatay. Dhalinyaroy, haddaad aqli leedihiin, cadow laba maaha, cadow waa hal, waa ninka Xamar jooga ee madaxweynaha sheeganaya. Kaas horta soo dila, kadib Itoobiya wixii ka dambeeyo dumarka ayaaba ku filan oo iska dhicinaya. Laakiin ninkan qabiilka iyo belada iyo baaska iyo jaajuusnimada iyo ubadkiisa inuu idiin faaniyo, adinkana dabka inku shuba raba, ka hortaga. Soomaaliyey, wax qabiil la yiraa ma jiraan, baddiina ayaa lagu xalaashaysan rabaa. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh way is og yihiin, Saciid Deni iyo Xasan Sheikh way is og yihiin. Waa tuugo, tuugo kale ayna jirin ee ummadda Soomaaliyeed dhaxalkooda raba inay keligood cunaan, inay keligood meel u fariistaan, inuu midba qayb meel ku xirto. Macalaadanow, waxaan kaa codsanayaa caafimaadka Allah ku siiyo kulligeenba. Wadankaas wuu naga dhexeeyaa, cid aan uga aaba yeelayana ma laha, waa dhaxalkii awood.
Bismillaah.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Duruusta cawada waa goosan. Goosanno fara badan ayaan horay idiin siinay, natiijadeedana waad aragteen, laakiin laxanka caawa anaa iskale, annagaa iskale dhihi maaye, cawada anaa iskale laxanka siyaasadda. Marka si degan ayaan rabaa inaan macnihi goosan goosan gaaban aan kuu siiyo, kadibna sidaad ugu camal falaysa adaa garanaya. Laakiin laxmada aan saarayo aad uma sii jilcin doono caawa, laakiin maadaama energy badan aanan haynin, waxaan isku dayi doonaa inaan macnihii si kooban aan wax kuugu sheego. Waan bilaabaynaa, waqti badan ma gelinayno. Meesha la kala joogo waxaad ka fahmi doontaa casharada goosanka siyaasadda. Waqtigan hadda la joogo Soomaaliya waxaa ra'iisul wasaare ka ah si awood sheegasho ah nin la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Say ku dhacday? Waxay ku dhacday, wuxuu taageero ka helay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fiqi say ku dhacday? Ma Damuljadiid ma ahan miya? Maya. Fiqi waxa uu ka mid yahay Daljir. Daljirna Caydiid bay ka yimaadeen, kadibna waxay soo mareen isbahaysiga dooxada Jubba. Dowlad walba oo timaadana iyagaa dhisan jiray, xitaa Farmaajo iyagaa keenay. Xasanna teeramkii hore iyagaa riday, haddana Xasan iyagaa keenay. Waa la kala miirmay. Ayaan dhoweyd casharaan ku siiyey, waxaan ku dhahay xisbiga UPD in la tirtiro, Daljir awoodda inay la wareegtaa la rabaayaan ku dhahay. Inahaasi markay taagan tahay qulqulka Itoobiya iyo Masar, isjiijiidka Soomaalida, qabiilaadka dowladdan wax ku leh, hadda wax ku leh Soomaaliya o dhanaa wax ku leh, laakiin dadka mulkiilayaasha ah ayaan sawirkaas siinayaa. Talow Masar yaa fadhiya? Ya Masar in Soomaaliya lagu soo brobosal gareeyo yaa ka dambeeyey? Daljir dheh. Roobley muxuu ahaa? Rooble isagoo ra'iisul wasaare ah soo uma dhuuman Masar Ingiriiska markuu aadayay? Ikraan Tahliil Faarax hala ii raadiye markuu dhahay meeshay ku maqan tahay, Masar ma aadaay? Sheega dee. Waay, haddee anuu carruur uma sheekaynaayo. Hadda si awood sheegasho ah ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed waa Axmed Macalin Fiqi. Rumayso ama ha rumaysan, si degana wax kugu sheega caawa. Energy fara badan oo aan ku qayliya maba hayaba, laakiin duruus macnihii suxufiyiinta Soomaaliyeed inta badan aan soo bandhigin ayaan kula wadaagaa inta badan, waana kuu faa'iideynaya siyaasadda daarabta. Waaye Axmed Macalin Fiqi Koonfur Galbeeduu taageero ka helay, say ku dhici kartaa? Waa nin Habargidira dadkii weerara meeshaas. Xusuuso Lafta Gareen, yacni Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay isagoo bilooyin jooga, Fiqi wuxuu ka degay magaalada Baydhabo. Lafta Gareenuu gooni gooni ula kulmay, wuxuu ku yidhi ninkan xilkiisa ma dhammaysanayo, hadduusan dhammaysanna dowladda aan anagu wada dhisananiyo. 77 sidataa siyaasaddu waa interest, ama haddii uu dhammaysto kan nagu soo noqon maayo, dowladda soo socota aanu wada yeelanno. Hadda waa fahamta soo maaha? Marka Daljir siyaasadooda mar walba waxaa weeye dowlad walba inay iyagu dhistaan. Haddii dowladdaasi kaarkeeda uu dhacaayo aanay gedmi karin, in ay tareenka ka degaan, markaas kadib haddana dowlad kale ay dhistaan iyagu oo dad ay ku adeegtaan, mashaariicda ay xidhaan. Waa kaa Madaale muxuu ahaa?
Daljir. Xilkaa laga qaaday. Ma u fadhiyaa marka Xasan Sheekh Maxamuud? May. Marka macnihii horta Fiqi sidaas waay awooddiisa hadda. Ditoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad ayaa cidla ku soo dhacay marka. Ditoresa Jihaan, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, gacanta midig ee Xasan dhaceen. Bannaan cidla ah ayay hadda ku soo dhaceen. Wafdiga Addis Ababa aaday shukaansi Daarood iyo Digil iyo Mirifle hana loo gumaado, lacagna way qaadeen, soo ma ahan? Waxaa intaas sii dheer wafdi kaleoo ka sii horreeyey maanta aan sheegay meesha joogay. Ujeedka waxaa weeye in madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo imaan doona Addis Ababa, Itoobiya imaan doona, soo dhoweyntiisa inay qayb ka noqdaan. Ka hor inta madaxweyne Erdogan uusan imaanna, wafdiga horudhaca Erdogan inay iyagu la sii kulmaan oo Fiqi iyo tiimkan aynayn la kulmin, iyagu ay dhegta wax ugu sheegaan. Waa la kala hormarayaa. Horaan waxaan kugu sheegay madaxweynaha Faransiiska inuu Jabuuti iyo Addis Ababa ka degi doono 20-ka bisha ilaa iyo 22-ka December. Haddana waxaan kuusii sheegayaa madaxweyne Erdogan inuu Addis Ababa ku socdo. Madaxweyne Erdogan wuxuu yidhi Soomaaliya annagaa kaalmayna, Itoobiyana maalkeennaa yaalla. Yaa muhiimsan labadaas? Meelna balaayin baa iga taalla, meelna anaa iska saacida. Qodobkaasi waa fahamtay. Marka now berri ma ogi. Hadda waxaa weeye Jahaan oo la daba dhigay Fiqi oo dabadhilif baad macnihii musqusha uu galaayo Fiqi ilaali la dhahay. Fiqi ilaaladii wuxuu ku bedelay awood sheegasho inuu ra'iisul wasaaraha isagu noqdo, bannaankana uu soo dhigo. Waayo wuxuu yidhi colaadda Addis Ababa iyo Muqdisho way taagantahay kabishi waay. Qodobkaasi waanu xiri doonnaa. Fiqi muxuu sameeyey? Awoodda ra'iisul wasaaraha labaad isagoo ku socda marka, ilaan ra'iisul wasaaraha labaad awooddiisii waa Raxaweyn, mise waa diidan tahay? Casharka ma la socotaa adiga? Casharka ma la socotaa? Awoodda ra'iisul wasaaraha labaad hadday kaabtay wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ra'iisul wasaare. Marka intaas waa fahamtay. Waay, Qaahira muxuu ka sheegay marka? Qaahira wuxuu ka sheegay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay laba kale yihiin oo aanay mid ahayn. Bartaasaan ka taagannahay buu yidhi Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isagu noo doordooray iyo Soomaaliya oo dhan layskuma qaadi karo. Xasan waa Xasan, waa shaksi, Soomaaliyana way ka ballaaran tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ee Qaahiraay ma arkayse macnihi sidaan heshiiska u galnay weeye. Ciidamada keena waxaa weeye ciidamada AUSSOM way ka mid yihiin Masaarida. Kabishi ciyaarta waa fahamtay. Waa qosle in badan waa kugu celinayaa. Itoobiya way joogaysaa dalka, ciidamada AUSSOM bay ka mid tahay, soo ma ahayn? Haa. Masar way isku dhammaatay heshiiskeeda, soo ma ahayn? Haa. Turkiya Masar xaggee wada joogaan? Salaan iyo kala taga, soo ma ahan? Okay. Masaaridii sooma xanaaqin heshiiskii Ankara? Haa. Eritrea sooma xanaaqin? Haa. Okay. Fiqiyaaba tegay oo ra'iisul wasaaraha matalaya. Waa wax kama jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud shaksi ka mid ah Soomaali wey. Soomaaliya iyo Xasan waa kala labo. Sidaasi awgeed annaga heshiiskeena wuu noo taagan yahay. Masaariyay ciidamada AUSSOM ka mid noqda. Marka siyaasad toban wajiile ah ayaa macnihi Geeska Afrika ka socota. Markaan ku dhahay maanta la joogaa.
Haddii hergab uusan ahayn lahayn, si fiicanaan wax kuugu sharaxi lahaa. Ma fahmi kartid, cashirku wuu culus yahay, waa goosan. Haddii lagu dhaho goosan goosan, mar walba way culus tahay. Mar walba goosan goosan haddaad maqasho way culus tahay. Haddana aan ku qaada dee, meel kale aan ku geeyo. Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Carta Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore arrimaha gudaha. Labadaasi nin, Cabdiqaasim wuxuu u dhashay Ayaanle ayuu u dhashay, waxaan rajaynayaa Cabsiye Cayr buu u dhashay. Waxaa weeye Odowaana wuxuu u dhashay Saleebaan Dashame Abokar, haddaanan khaldanayn, waana gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiqaasin iyo Odowaa qadka telefoonka ayay ku wada hadleen saacadihii ugu dambeeyey. Odowaa waa la canaantay, canaan ujeeddo leh, waxaana warka loogu soo gaabiyey waddada aa ku socotaa iyo mustaqbalkaaga siyaasadda fiiri. Yacnii Xasan Sheekh Maxamuud ha duulinin, danaa Habargidir bannaanka ha ka aadin, annagu Masaari baan wadannaa. Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya hadduu aaday, Itoobiyaanka waa kuwiina gumaaday. Itoobiya Raxaweyn iyo Daarood bay taageerayaan. Haye, dhinacaan soo mar weeye, dhinacaan soo mar. Xasan tiisi maya, mustaqbalkaaga, mustaqbalka Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa mustaqbalka kursigan inuu u banneeyo Cabdiraxmaan Odowa haddii Habar Gidirba lagu wareejinayo kursiga, ama ha dhiiqooto ama bulaacad ha noqoto ama nadiif ha noqoto. Xasan heshiiska lala galay Habargidir in ilaa Habargidiraa soo saadhay. Cali Mahdi, Cali Mahdi buu u dilay kursigan. Noo xaqiiji baa layidhi inaad daacad noo tahay. Cali Mahdi dil, sidii buu ku dilay. Isku soo wada duub, Cabdiqaasin canaan aan caadi ahayn ayuu dusha kaga tuuray Cabdiraxmaan Odowa. Odowaayow, ma beenaan kaa sheegaya? Qadka telefoon kuma wada hadlin miya adii Cabdiqaasim? Laguma canaanan miya? Warooy, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ah waddada uu qaaday ka soo har, tan Habargidir raac, ma lagu dhihin? Waaya, geesta kale haddana fiirihe, wareerkan fiiri, baashan 10 weji waaye. Sareeye guud Korneyl Xasan Daahir Aweys, Korneyl Magudbe, ayaa isagana waxa uu shir la leeyahay taliska Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidamada, khaasatan ninka lagu magacaabo Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda korneyl ah. Waa Korneyl Magudbe iyo Korneyl Cabdilfitaax Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii kulan leh, iyagana shir bay leeyihiin. Xasan Daahir haddee sow Shabaab ma ahayn, sow ma xidhnayn? Waa sareeyo guudaan ku dhahay. Isaga iyo Bashiir Goobe maanta isku derajo waay. Ama rumayso ama ha rumaysan, ama nacayb u qaado ama ha u qaadanin, aday kuu taallaa. Laakiin runtu iyadaa raagaysa, runta marka ugu dambaysa way soo baxaysaa. Waay, maxay ka shirkaasi ay leeyihin? Ujeedkiisu waa maxay? Dabaylaha Geeska Afrika ee 2025. Halkaasaan ku gaabsanaya. Waxaan kugu darayaa dhismaha ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ee cusub 2000 markuu yimaad ilaa hadda 2022 ilaa hadda uu yimaaday, dhismaha ciidankaasi cusub, qaabka muqaawamaynta maxaakiimta loo dhisay, waxaana dhisay Korneyl Magudbe. Geed fadhigana waxaa weeye Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo fadhiya Qaahira. Qaahira kalkacal tegay ya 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 ya, maxay ahayd heesta? Axmed Day Camaari may ahayd? Waaye, waayahay. Horta ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan wiilka uu dhalay ee korneylka ah oo ciidamada hadda haysta, iyo Korneyl Magudbe oo isaguna sareeyo guud ah, kulan bay ka leeyihiin dabaylaha 2025-ka Geeska Afrika. Gedo ma u noqonnaa sagaashan iyo dhowrkii Al-Itixaad? Dhowdo iyo saliid ma u noqonnaa? Dhowdo iyo saliid yaa Cabdullaahi Beerlaawe inayey masaajidkii ku tuba weyne. Daanu dad wax fahmi karaan wax u sheegaya way goosankaasi aan xidhno. Madaxweynaha dowladda Maryland Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen $7 milyan ayuu qaatay, jeebkuu ku ritay, iyo hal xibin oo ka mid ah guddiga shidaalka Soomaaliya, guddigaasoo laga ilaaliyey Daaroodka iyo Danwadaag inta badan. Warka ma heshay? Aroosyada waxay dhihi jireen dumarka ama gabdhaha, burkii la cunay bootintiisaa la iska rabaa. Shidaal laga qadiyey Siciidani, shidaal laga qadiyey Muuse Biixi. Yaa adoo eelahay xun ah sida ay u dhigaan warka, maxaa lagu siiyey? Xitaa gabdhaha nin waddadaas iska socda markuu lacagtan hoo uu dhaho, gabadha caqligale way diidaa. Burkan dadow baasaa daba joogay leedahay. Ha, lacagtaan ninkan gacanta kuu soo taagayo muxuu rabaa? Hee, macmacaankuu rabaa. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Gabar reer baadiyaha waxaa la yidhi gobollada ka timaaday ayaa caasi bay soo raacday, midaa ku soo durkay oo ciyaal suuqa. Marka caasigana wuxuu u socdaa macmacaankuu u socdaa Madiina. Marka waxay tiri, waryaa, oo adu intaan ka badan xaggeed u socotaa bay tiri, moogta. Wuxuu ku yidhi, macmacaankan u socda. Naxalaala guud balaaya kugu dhacday. Qabac maxaa jira waay dadkii caasiga saarnaa, waa ninkaas saasuu leeyahay. Ha, waa runtii macmacaankaan u socnaa. Waar idinkuna ciyaal suuqii baa tiiri. Ya waryaa, warkanba waxaa ka daran kulaha kuwaanaaba kasii daran. Dad waa ma xishoodaan, waa dad fawda u jooga caga boorey. Hadday gobol ka timaada macmacaanka waxa ma taqaano macmacaanka meeshay maraysa. Saqajaane waaxid, saqajaane weeye, saqajaane weeye, ciyaal suuqii weeye, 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 weeye baa kaa saaraysa. Waa kuwa garkale ama ka daran 70 jirada ah. Ha, waa ciyaal suuqii la soo ururiyey, gaariga la soo saaray. Ha, macmacaankaa u soconnaa ay dheheen, mogta maxaa qaldan oo waxaad iigu soo durkaysay macnihii saqajaannima. Marka Lafta Gareen gabadhii waddada socotay oo caqliga lahayd dhowrsanayd, nin hadduu yidhaahdo abbay macaan bal hoo macnii lacagtan jallaato ku gado, aa macmacaankaa loo socdaa ay dhihi jirtay. Marka adoo eelaay xun ah lagu leeyahay, sida war eelaay ma xumee, in ma arkaysa macnihii boqortooyo weeye, yacni guddi shidaal Siciidani loo diiday, Axmed Madoobe loo diiday, macmacaanka ma fahmaysid miya adiga? Ariiray waraabi macmacaan arabta gareenow, macmacaanka ma fahmaysid miyaa? Gabadhii macmacaankeeda way diiday.
Bal raalle. Ah, ilaahu na bixi. Waayahay, Cabdicasiis Lafta Gareen macmacaankii haddaa loo yimaaday, fiiri marka 7 milyan ma la siiyey? Guddigii shidaalkana hal ma loogu daray? Tanaasulna qaadaa la yidhi marka, wuuna aqbilay. Haddaanba kuu sheegayaa inuu tanaasulo, wuu aqbilay. Yaa lagu bedelayaa? Maantoo kalena madaxa na furan, na furan muluqoodaye waa miirkacee, madaxa na furan, yah yah, na furan, na furan, muluqoodaye, muluqoodaye waa miirkacee, madaxa na furan, yah. Ma wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wiilkii oo Erdogan miya? Haa, suu ku ogolaaday? Intuu degan yahay dee Lafta Gareen? Baydhabo muu degan yahay mise Turkiya? Adinkaa ii sheegaayo. Waayahay, Turkiya ma layska degan yahay? Maya, ganacsiyaa la samaystay beeso. Ganacsiga yaa gacanta ku haya oo mas-uul ka ah? Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Intee lagu noolaana hadde? Abiy Axmed haddii la soo eriyo, xaguu seexan rabaa? Antaliya. Lafta Gareenna Turkiya. Hahey, marka businesskii iyo wixii la ururinayay ee akawnadii oo dhan yaa mas-uul ka ah? Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kabishi, Kabishi wiilkii Erdogan aan lahaa. Hahey, bilaa Ingiriiska inuu u baxsado Xasan Lafta Gareen. Ingiriis iyo Turki isma arki karaan. Baydhabana iyo Kismaayo Ingiriisaa haysta, Turkiya laga ilaalinaya, laakiin beesadiyaa waxay taallaahe iyo dukaamadii Turkiya yaallaan. Ha, Erdogan wiilkiisa marka lama diidi karo. Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Baydhabo waa lagu niikiyaa, dukaamadana Turkiya inoogu yaallaan. Maxaa ku jaban? Isaga keliya maahan, siyaasiyiin fara badan oo guryo iyo hanti ku leh Turkiya madaxaana furan ayaa ka mas-uul ah. Ogaada ama ha ogaanina, anaa hadda kuu sheegaya. Waaya, Lafta Gareen oo madaxaana furan oo tanaasula ma ahane. Lafta Gareen waxa weeye madaxaana furan deg hadduu hadda dhaho wuu degayaa. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Wasiir Cabdirasaaq, wasiirkii batroolka Xawaadlaha u dhashay ee hadda iscasilay ama jagada laga qaaday, waxaa loo wadaa Hirshabeelle. Cali Guudlaawe nimay dhahaan oo Warsangeli u dhashay yaa isagaa lagu bedeli rabaa. Hadha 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 hadha. Goorme? Sanadka cusub, haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Maxaa lalagoyaw dadka ka nixin oo wadna xanuun waayo. Waxaaga inaan sheego waa ku qasbanahay, kuna daro weliba hadha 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 hadha. Waay, duruusta waa kuusoo kookoobaya. Goosanka Jubbaland meesha la yidhaahdo Jubbaland, Jubba aaka aaka shalololob aaqira waraajire, Jubba aaka aaka shalololob shalololob. Xamse Cabdi Baraa loo wadaa. Xamse Cabdi Barre sooma dhihin kursigaan jannadan ku gelaa? Jubba aaka aaka shalololob aaqira waraajire wiiwiiw, Jubba aaka aaka shalololob. Waa kuu sheegay, Xamsaa loo wadaa. Xamse Cabdi Barre sooma taqaanid? Ninkii tabaashiirta Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo xado Baqaarka uu ku xarayo seexin jiray, barafkana u dirsan jiray iyo yaanyada. Salaaman qowla min rabbi raxiim. Kaasna meesha ku xidh. Laasacaanood, Laasacaanoodna waxaa loo wadaa saaxiibka weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa hadda aan la aqoonin, anna magaciisa aan ka gaabsanaya hadda, waana tilmaan yaraan ku siinayaa. Kacdoonkii Laasacaanood dadka bilaabay ee huriyey ka midka ah yaa waay kaas? Layli baan idin diray, soo raadiye. Ninkaasaa loo wadaa. Waa mahad Ilaahay adigoo maalin joogo maraaro indhaa ku saaraa. Waa mahad Ilaahay adoo madax bannaane maruun indhaa ku saaraa. Yaa waaye kaas? Saaxiibka ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud kiciyeyna kacdoonkii ka dhacay Laasacaanood, kaasaa loo wadaa. Idinkaan idin diray marka layli waay kaas. Ha, magaciisii lama yaqaana hadda. Hahey, Laasacaanood kaasaa loo wadaa, kaasaa loo wadaa. Weliba naag maahan, kaasaa loo wadaa. Soo raadiya. Ahey, aniga hadda macnihii qasab way kuma lihi, laakiin shaxda Villa Soomaaliyaan kuu sheegaa. Soomaaliya fahan, aniga hay mucaaradin, waxbaan kuu sheegaya. Saaxiibka ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Laasacaanood kacdoonkana kiciyey, kaasaa loo wadaa. Laasacaano bogbog, haddana bogbog, mar kale bogbog. Yaa bugtan hee u bisanbisoonaysa bugcaddii Laasacaanood iyo Boosaasada? Waayahay, Allahu mustacaan. Alla saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud badana haddana isqarin oga. Hadha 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 hadha. Waay, meeshaan qosol ma ahan. Marka ta ugu daran hadday soo socotaa. Taliyaha Ilaahbaa tabaabulo adduunko, taa waan ogsoone. Markuu Aadan tabarsaday waa loogu talagalo xawaatis qaadee. Waa iga tusaale u tixgeliya taasoo ragow dumarku waa tiir. Waxaa la kala diri rabaa, kala dir iska jir ya kala dir. Waxaa la kala diri rabaa dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Amarkaasi waxa uu ka soo baxay taliyaha sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Mudane Sambaloolshe, oo u dhashay Xawaadle. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ku raacay. Xagee loo socdaa? Hadha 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 hadha. Dalkan meeshuu u socdo kor iyo hoos kala tegiyey dalkii karfantaa madaxa noo sudhan, kiraamadii seegno, kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqadhi kamiinada kordhayaana kuliyadii lagu hoobtay. Ciidamada waa la kala diri rabaa. Askariyow, idhegayso ama ha idhegaysan, in badanaa wax kuu sheegay, dhegaysi waa iga diiday. Coos weyn waa lagugu laayay. Ka horaan kuu sheegay, waa lagu layn rabaa ayaan ku dhahay. Ka joog ifkan, waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale dhimcuu kuu jiheeyaa amase laama kula jaba. Ha anna jamashadaydii iyo jururu'daadii sidii ridii jiilaal jeermis baanba ka qaaday. Waa kuu sheegaa, jeermis baaba ka qaaday. He, marka waxba laguma sheegi karo. Waraaskamboni waa lagugu joog. Askariyow, ma yeelaysid he. Haddaan kuu sheegayaa, waa la kala diri rabaa. Maxaan kuu sheegay markii hore?
Dabaylaha 2025-ka Geeska Afrika, sareeye guud Corneyl Xasan, Corneyl Magudbe Xasan Daahir Aweys. Hey, see wax u fahamta adiga niyow? Waay, Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ku raacay. Maxaana diyaarsan? Saddex nin in ammaanka dalka gacanta loo geliya now, optionka ugu dambeeya. Waayo, afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo u dhashay Murusade, inuu yahay Zibdi baan u malaynaya, iyo nin la yidhaahdo Sambololshe oo ah Xawaadle Cali madaxweyne, macnihii taliyaha sirdoonka ah, iyo nin kale oo la yidhaahdo Saadaq John oo u dhashay Saleebaan Farax reer Muuse, iyo nin la yidhaahdo Mahad Karate oo isagu ah taliyaha hangashta milatariga federaalka Soomaaliyeed, ahna amiir ka tirsan ururka Al-Shabaab duurka ku jira culimada lugaysa. Dadkaasaa dalka loo dhiibay. Habeen horena waa kuu sheegay Cali Dheere inuu Habarqadiijo joogay Nisa, nisuu joogay, habeenuu joogay weliba. Yaa igu beenin karaa? Yaryarka culimada lugaysa ayaa la rabaa dalka in loo dhiibo. Hadday xumaato sida aan rabna, haddaan weyno, kowda habeennimo islaamkaa ku soo salaamay baa ku imaanaya. Haddaan kuu sheega anigu, Soomaaliya ma dhowa. Masarna haddaaba laysku noqnoqday. Isku noqnoqosho ma taqaanaa? Abu Fiqi iyo Odowa iyo Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan five over high sareeyo guud af aan la aqoonina lagu hadlaya kabishi. Okay, goosan kale aan kuu dirayaa, bal aad u dhegayso. 6 bilood ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna in uu muud galo. Muud shib, muud shib waa af Ingiriis waay. Madaxweyne cay adiga shib, madaxweyne dhib, biyo cab dhib, cay dhib, qamri dhib, masaajidka dhib, askar dhib, Axmed Madoobe dhib, Siciid Cabdullaahi Deni dhib, dhibay dhib, Itoobiya dhib, Ankara dhib, Casmara dhib, Qaahira dhib. 6 bilooduu rabaa dhib inuu dhaho. Dhibtaasi maxaa ka dambeeya? Bilaa xukuumad. Xukuumad ma jirto 6 bilood. 6 bilood oo dhib ah, xukuumadda aan jirin, maxaa la fali doonaa? Madaxyo badan oo qoyan way qalalayaan. Marka say u qalalayaan moji ani say u qalalayaan ma oji. 6 bilood oo aamusaa soo socda, ha xukuumadna ma jirto, no xukuumad. Hahey, intaasi haddaa wax ku fahmi weysid garan maayo. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Qaahiruu aadi rabaa isagana haddaa sii sheegay. Qaahiruu aadi rabaa. Hahey, Qaahira ayuu aadi rabaa. Intaasi u dhaafi maayo, waa fashiliyey already. Safarka Ditoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Fiqi la daba dhigay oo Masar qolkuu galay soo jaajuus la yidhi, Addis Ababay ku socotaa. Maxay ka soo qabanaysaa? 275 milyan oo dollar bay ka soo qaadi rabtaa meeshaas haddana. Oo Addis Ababa lacagna waa geynaysaan, mid kalena waa ka soo qaadaysaan. Say wax u jiraan? Fiiri, lacagta ay soo qaadaysa waa maxay? Muuse Bixi iyo Abi sooma heshiinin? 4.4 bilyan oo dollar ayaana qaadanaynaa. 6dii bilyan ma arkaysa ay ku heshiiyeen, Muuse soo daaqadda lagama saarin. Abi soo isma waalin, soo ma dhihin ma arkayse macnihii anigu lacagta la ii badiyo, way igu yartahay intaan Waa baddiina waa la siiyey. Haddana macnihii lacag hala isiiyu yidhi soomaan, lacagta hala ii badiya sooma dhihin. Kii iskuwaalkii uu sameeyey lacagtii loo badiyey, badintiibaa Xasan intuu ka daba tegay wuxuu yidhi kooxdayda Damuljadiid ma ogey, wax yar ii soo celi, aniga waxaan kuu codeeyey in lagu badiyo, laakiin maadaama kooxdaydii aan kaaga codeeyey inay kuu badiyaan, dhaadhacay dilaalnimo. Bal Xasan Sheekh Maxamuud war kooxdiisuu kala khiyaana. Fiiri kooxdiisii, wuxuu yidhi anaa ka jageeyey in lacagta lagu badiyo markaa xanaaqday. Ma soo laguma badin? Haa. Okay, 2 bilyan iyo gogo macnihii soo laguma qorin? Haa. Okay, 2da bilyan iyo gogo ah aniga maadaama aan kuu codeeyey, wax yar garashadaadii. Marka Abi wuxuu rabaa inuu soo celiyo macnihii 275 milyan oo jeebka kaasada Xasan oo qaaska ah gabadhiisuu usoo dhiibi rabaa. Soomaaliya oo la khiyaana iskaba dhaaf, Damuljadiid baa farahooday kala xadayaan hadda, iyagay ka dhex tolan tahay. Now waa kaa Fiqi ma arkaysa taagan Itoobiya waa shayaadiin, ma ogolin. Masaari waa in AUSSOM ay ka mid ahaataa. Intaasi ka badan cashar ma geli karaani maantay. Beryahan xaaladaydu waa hadhahadha. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation qofkii doonaya ayaa taleefonka aan siin doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, casharka haddaa wax ka fahamtay, waxbaan ka fahmay baad leedahay. Haddaadan wax ka fahminna, waxba kama fahmin baad leedahay. Taleefonka haddii diyaar uu ku yahay hadda, doodda way kuu furan tahay. Dalka haddaad leedahay oo aan wada leenahay, ra'yigaaga waa ka dhiiban kartaa dalkan sidii loo badbaadin karo. Waad aragteen siyaasaddii 10 wajiilanimada oo aan idinla wadaagaynay iyo duruustii casharada adag ee goosagoosanka ah sidooday u socdaan hadda. Hadday tahay Laasacaanood, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Garowe, hadday tahay Baydhabo, hadday tahay ma arkaysa magaalada Muqdisho, Addis Ababa. Marka maalinna adigaa dhahaya Raxweyn waa wiciladii Itoobiyaanka ay ku dhaldhaleen Addis Baydhabo waagii Cabdullaahi Yuusuf yey. Haddana isla adigii unbaana gacantii Abi Axmed dhunkanaayo shuminaayo. Haddana isla adigii unbaa dhahaya Itoobiyana soo weerartay. Isla saacada gudahooda haddana isla adigiyaa warqad soo saaraya waxaad leedahay Itoobiya nama soo weerarin ee qalad la galay weeye. Isla adigiyaa waxaad leedahay ma arkaysa macnihii Masaari dalka waa la keenaya. Isla adigii baa leedahay haddana ergadaydii Addis Ababay ka degaysaa, wayna ka degtay hotel sirdoonka Itoobiyaanka waardiyeynaya. Maxaa Raxweyn lagu caayay shalay? Marka Raxweyn maxaa lagu galay? Marka anigu cayb ha iga noqoto, qalad ii fahan. Xasan Sheekh Maxamuud, war heedhe, Itoobiyaanka ma arkaysa macnihii dan Soomaaliyeed ulama dagaalayee, dantiisuu ka dhex arkay, xataa dabaduu u dhiganayaa si Daarood iyo Digil aw Mirifle looga takhalluso. Soo kuma dhihin? Bartii bay joogtaa Berrey, bartii bay fadhiday Berrey, bartii bay fadhiday. Aflagaado u qaado, wanaag u qaado, xaqiiqada lagama weecdaan waay. Addis Ababa maanta yaa fadhiya? Cali Balcad. Yaa kaloo fadhiya? Sanbaloolshe. Shalay maxay Xamarku ugu sheegaayeen tiimka Damuljadiid iyo Xasan masaajidkii aad ogeydeen? Itoobiya waa gaalo, Itoobiya waa Kristan, Masar waa walaalaheenna, kama yeeli karno. Hadha hadha maxaa laguu sheegaayay? Waay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya hadda muxuu leeyahay? Weerarkii dhowaan ciidamada Itoobiya ay ku qaadeen ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ee Doolow waa mid aan la aqbali karin. Ficilada noocaan ah waxay wiiqayaan kalsoonida iyo dadaalada nabad dhisidda ee ka soo baxay kulankii Ankara. Sidaan mar ayaan dhexdaasuu yidhi, saacado ka hor uu yidhi. Haddana saacadihii dambe warqaddii Addis Ababa maxay ahayd? Waa been. Heshiiska Ankara yaana laga dhaawicin, baddeenna waa dhiibannay, dabadeenna waa ku darnay. Ha kooxda saddexaad ee annaga nagu dhex jirta, saddexaad ma taqaanaa? Fiqi iyo tiimkiisi iyo Masaarida ayaa la duqaynaya oo rabta in annaga Itoobiya isaga keen hor keento. Kuwaasi lama aqbali karo, waa macnihii nabadda Geeska Afrika ayay ka soo horjeedaan. Hadha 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 way kala socotaa, waa toban wajiile. Haddaan soo ururiyo marka, Habargidir siyaasadeedu waxay ku xidhaysaa marka Masar. Hadda haddaan runta kuu sheego, waa Daljir. Daljirna 90% waa Habargidir. Waxaa geed fadhi u ah Cabdiqaasim. Cabdiqaasim Daljir ka mid ma ahan, laakiin mekanismka dhisidda, macnihii in Masaari la kaashado sidii 97-dii, 95-tii, 17-kii Sebtembar markii lagu duulay gobolladan Maryland ilaa iyo Dhilbacool, waxaa weeye hubka Masaarida lagu dilaayay. Waa kan shirkii 1998-dii markii lagu qabtay Qaahira, ma arkayse, Cabdullaahi Yuusuf iyo Aadan Gabiyow ay ka soo caroodeen Daarood, iyadoo Puntland aan dhisnayn. Markaasi caradii meeshaasi ka dhalatay Puntland cara lagu dhisay 1998-dii. Xilligaasina Baydhabo iyo Bakool dagaalaa ka socday. Bakool waa laga soo saaray Salbalaar, waa loo soo qooyey. Baydhabana arbushaad baa ka socotay habeen iyo maalin si isdaba jooga, Salbalaar iyo Arare. Markaasaa waxay damceen Xuseen Caydiid iyo tiimkiisii inay yidhaahdaan dowlad Soomaaliya la dhisaayo shir baan ugu qabanaynaa magaalada Baydhabo. Doctor Shaati Guduud ayaa laanta af Soomaali maxaaga BBC da oo Yuusuf Garaad markaasi joogay aadna macnihii ugu fadhiyey Raxaweyn in codkeeda uu bannaanka soo baxo. Codadkii markaasi iyo waraysyadii dagaalada isdaba joogga ah macnihii way ku jiraan kaydka BBC da, ma soo bandhigayaan. Waxay usoo bandhigay waxay sameeyeen bay ogyihiin, afkay kula dagaalameen, ummaddan way baabi'iyeen, faarfaaray ku tilmaami jireen. Shaati Guduud waa tii uu yidhi: "Wallaahi annagoo dhulkeenna xoog lagu haysto inaanay suuragal noqon doonin in shir Soomaaliyeed dhulkeenna oo la haysto xoog mooryaantii ay ku qabato." Hadda ma fahmaysaa? Sidii ayaana macnihii dhabowday. Xilligaasi buundadii nabadda ayaa laga dhisay inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo Buurhakaba. Walla weyn macnihii daadad badan baa jiray, macnihii daadad roobab badanaa da'ay. Baabuurta Baydhabo ka yimaada iyo baabuurta Xamarka ima kala wareegay ahaayeen markaas, haddaa xasuusataan. Anuu markaasi Soomaaliyaan joogay. Markaasi kastoy ahaataba, marka xaggaa iyo safkii loo badnaa iyo ayay Habargidir u badan tahay. Safkaasay u badantahay, aayar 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 aayar. Su-aasha isweydiintale waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood markuu muud galo muxuu samaynayaa? Marka muxuu dhaqaajin rabaa? Madaxyo badan horta way qalali rabaane, muxuu dhaqaajin rabaa? Muxuu samayn rabaa? This a question. Ismaaciil Cumar Geelana Turki ma ogola. Wiilkiisina waxaa loo geeyey sirdoonkaa loo geeyey, Saadaq John, okay, inuu jaajuuso. Waxaana uu yidhi ku dadaal sidii ciidamada Masaarida loo keeni lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud, yani Ismaaciil Cumar Geelle, Ankara markii heshiiska uu dhacay, Geelle kiniiniga ayoo madagay ku waashay, walow Faransiiska uu daaxurinayo, uu leeyahay ciidamada badda ee Etoobiya marineeska in ay galaan Badda Cas ku caawi oo ma arkaysa ku soo dhowee Geelow. Marka sidaasi awgeed dalka xaaladiisu way xumaatay, hadha hadha ayuu galay. Marka insha Allahu tacaala goosanka meeshaas ayaan kusoo koobayaa, inkastoo ma arkaysa macnihii aan jeclaa qof iyo laba inuu hadlo, hadduusan jirinna waan idin macsalaamaynaya. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, casharada aan idin siin jirnay gadaal u xasuusta. In badana waa idinku soo celcelin doonaa si aad wax u ogaataan wadciga hadda jira. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.